Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha la doortay ayaa ujeeddadiisu ahayd magacaabista guddida xilwareejinta xilliga kala guurka. Madaxweynaha la doortay ayaa yidhi: kadib markii aan la tashaday madaxweynaha hadda talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, kadib markii aan xaqiiqsaday muhiimadda xilliga kala guurka uu qaranka u leeyahay, waxaan magacaabay xubnaha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin inay noqdaan guddida xilwareejinta ee xilliga kala guurka. Xubnahan guddida ayaa waxay kala yihiin: Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiye; Maxamed Axmed Kaahin, xubin; Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon, xubin; Maxamuud Xaashi Cabdi, xubin; Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, xubin; Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, xubin; Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, xubin; Injineer Ibraahim Daahir Dubad, xubin; Yuusuf Maxamed Axmed, xubin. Mas-uuliyiinta guddida xilwareejinta ee xilliga kala guurku waa diyaarinta iyo hagista dhammaan howlaha xilwareejinta ee xilliga kala guurka iyo goobta ay xilwareejintu ka dhacayso ee xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.